Waa daahsantahay, waa ku ogahay. Saddex xog oo deg deg ah ayaan kula wadaagayaa, kugu daahimayo.
Dagaal xooggan ayaa wuxuu ka socdaa agagarka madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, kadib markii galabta dagaal adag uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Idow oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Baydhabo. Dagaalkaas ayaa galabta ilaa iyo caawa oo dhan socday. Ugu dambeyna wararka hadda isoo gaaray waxay sheegayaan in madaxtooyada Baydhabo dagaalkan uu soo gaaray. Xubno sarsare oo ku sugnaa madaxtooyada Baydhabo ayaa laga saaray, waxaana loo daabulay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya. Dagaalkan hadda ka socda madaxtooyada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inuu daba socdo dagaalkii galabta oo dhan ilaa iyo caawa ka socday deegaanka Idow. Ugu dambeynna gudaha magaalada Baydhabo la isla soo galay. Xaaladdu way adag tahay, khasaaro fara badan ayaana lagu soo warramayaa in labada dhinacba ay kala gaartay. Wararka haddaba Baydhabo iga soo gaaray iyo ilaha muhiimka ah ee aan la hadlay waxay ii xaqiijiyeen dagaalkii in gudaha Baydhabo la isla soo galay, xaaladuna ay adag tahay.
Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee dibadjoogga ah iyo ciidankii dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo. Maanta gelinkii dambe ayuu bilowday dagaalkaas, ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Xogta kale ee labaad waxay tahay, waxaa fashil ku dhammaaday kulankii habeenadii lasoo dhaafayba u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad ee ugu socday magaalada Dhuusamareeb. Arrinta haddaba laisku mari waayey waxay tahay doorashada la doonayo Galmudug in laga qabto, oo dowladda federaalkana ay doonayso in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uuna tartamin oo tartanka uu ka haro, sidaana xukunka uu ku wareejiyo. Waa la isku mari waayey shirarkii kala duwanaa ee ay lahaayeen Mahad Salaad iyo Qoorqoor. Mahad Salaad maalinta berriah ayuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Fashilkan haddaba Mahad Salaad iyo Qoorqoor kulankoodii uu ku soo idlaaday wuxuu meesha ka saarayaa safarkii Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena Xamse
wuxuu soo xiri lahaa
tababar ciidan oo muddoba ka socday duleedka magaalada Dhuusamareeb. Xogta kale ee saddexaad waxay tahay, maadaama aada degsan tahay kugu badin maye, ciidankan Xamse Cabdi Barre tababarka u soo xiri lahaa ciidan dowladda federaalkana ma aha, ciidan Galmudugna ma aha. Bal arrintan la yaab kale bal dhegayso. Ciidankan waxaa la yidhaahdaa Ogaadeen. Deegaanka la yidhaahdo Xanaboore ayaa lagu tababarayay. Tababarka waa uu dhammaaday. Magaca sidaad ka garan kartaanba, ciidankan ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad ayaa halkaasi ciidankaas loogu tababaraya. Ogaadeen ayaa la yidhaahdaa, Xanabuuro ayaana lagu tababaraya. Su-aasha haddaba isweydiinta mudan waxay tahay, baahida keentay maxay tahay in ciidan Ogaadeen la yidhaahdo deegaanada Galmudug deegaan ka mida lagu tababaro, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena tababarkaasi uu u soo xiro ciidanka? Waa laga yaabaa inay dowladda federaalka ciidan ay halkaasi ku tababaranaysay. Waa laga yaabaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ciidankan inuu ka warhayo oo isagaba loo tababarayay. Laakiin dee xogtii soo gaartay waxay sheegaysaa ciidankaas waxaa lagu magacaaba Ogaadeen. Dowladda federaalkana looma tababarayn, Galmudugna looma tababarayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena tababarka ayuu usoo xirayaa. Warbixintan kadib wixii ku soo kordha waan idinla wadaagayaa. Sidee baad u aragtaa ciidankan Ogaadeen loo bixiyey ee Xanuburu lagu tababarayay oo Xamse Cabdi Barrena uu ka baaqday in tababarkaasi u soo xiro, maadaama Mahad Salaad iyo Qoorqoor kulamadoodii fashil uu ku dhammaaday? Qaybta hoose ee commentiga haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana la wadaag saaxiibada. Tibita lamida intaanu ku wada kulmayno. Roy Xanabuur, Ogaadeen, nabadgelyo.